Bismillah, welcome to plural for words ending in y. Kusoo dhawaada ereyada u dambeyso y sida looga dhigo jamac. Jamac qaybtiisa labaadaan barnayna, shalay qayb kalan soo aragnay. Haye, to make the plural, delete y and add ies. Si aad jamac uga dhigtid, xarafka y u dambeeyo y-da tuur, waxaad ku bedeshaa ies. Maxaan ka wadaa calaashan? Baby markaa meesha ku qoran tahay, babes, y u dambeyso, y-dan tuureynaa, waxaan ku bedelaynaa ies. Baby waa cunug yar, babies waa ilmo, ilmo fara badan. Diary waa buug xasuus qora, diaries jamac waa. Marka y wixii u dambeeya waxaan ku bedelaynaa mar walba ies. Fly, y u dambeyso, mar walba waxaan ku bedelaynaa flies. Marka macnaheeda fly waa duulitaan ama daqsi, flies daqsiyaal fara badan, duqsiyaal fara badan. So y waxa u dambeeya waxaan ku bedelaynaa ies. Army waa ciidan, armies ciidamo. Marka y-da waxaan ku bedelaynaa ies. Dictionary waa buugga qaamuuska ama buugga Ingiliishka laga eego ereyada. So dictionaries, y u dambeyso, waxaan ka dhigaynaa dictionaries, ies aan raacsiinaynaa. Okay, mar walba sidaas ma ahan. Mar waxaa jirto aan es ies lagu bedelayn y-da. Waa markee? Waa kana shuruuda: if there is a vowel before the y, just add s. Haddii yacni ay ka horeyso shaqal xarafka y, y-das lama bedelayo, sideeday ahaanaysaa, s baa gadaal ka raacinaysaa. Tusaale, toy, toys, y u dambeyso, y-da ma bedeleyno, shaqalaa ka horeeya y-da, so shaqalkaasa diidaya la bedelo, s basaa raacsiinayna. Toy, toys. Bombale, bombalayaal. Boy waa wiil, boys wiilal. So xarafka shaqal o waa ka horeysa y-da. If there is any vowel before y, you will never change that y, but instead you will add s. Maxaan ka wadaa? Xarafka y hadduu u dambeyso oo xarafkaas shaqalna ka horeeyo, y-da lama bedelaayo, laakiin bedelkeeda s aa la raacsiinayaa bis. Key fure soo mahan? Y waxaa ka horeyso xaraf shaqal ah, shaqalkaas wuxuu sababayaa in s bis la raacsiiyo, aan la bedelin. Key waa fure, keys furayaal. Boy waa wiil, boys waa wiilal. Toy waa bombale, toys waa bombalayaal. Sidaa ula soco. Markaan kuleeyahay vowel, shaqal waa shaqalna maxaa la lahaa? Vowel waa a, e, i, o, u. Waa shan shaqal ama shan xaraf oo farahaaga af Soomaaligeenana uu lahaan jiray, haddaba uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa a, e, i, o, u. Kuwaasa waxaa la isku yidhahdaa vowels. In English we call it a, e, i, o, u. In fact there are five.